Daawadayaal, qaybtan waa qaybta saddexaad wararkii wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Waa 3dii Oktoobar oo 2020. Daawadayaashana qiimaha leh, ee dalka Russiana waxaa isku gubtay haweeney caan ahayd oo qoraa ahayd, islamarkaana majalad yar oo kasoo baxda dalkaasi wax ku qori jirtay, laakiin hadalla kan qori jirtay. Gabadhan ayaa dab isku qabadsiisay magaalada la yiraahdo Nizhny ee gobolka Novgorod, iyada oo sheegtay in dilkeeda ay mas'uul ka yihiin dowladda Russia. Gabadhan oo la yiraahdo Irina Salivina ayaa waxaa ka hor intaysan dab isqabadsiin waxa ay ku qortay barteeda Facebook hadal. Waxay tiri: "Waxaan idin weydiisanayaa in marka aan inaad dhimashadayda aad ku eedeysaan ama aad dusha ka saartaan dowladda federaalka ee Russia," ayay tiri. Kadibna saacada kadib waxaa la arkayay iyadoo dab isku qabanaysa, isla markaana uu nin isku dayay inuu damiyo oo kula cararayo jaakadiisa, laakiin ay aada isuga riixayso. Waxay ku dhacday dhulka, isla markaana waxa ay u geeriyootay xanuunka. Wadada ay isku gubtayna wuxuu ahaa wadada hormarta wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo la sheegay inay maalin ka hor baaritaan ku samaysay gurigeeda, ayna ka qaadatay laptopkeeda iyo weliba qalab kale oo flash u yaalay oo wax ugu jireen iyo dokumentiyo kale. Dhanka kalena wararku waxay sheegayaan in sidoo kale laptop gabadh ay dhashay la qaatay. Haweeneydan waxay ahayd xaas, ninkeeda iyo waxay dunida kaga tagtay ayaa layidhi gabadha ay dhashay. Hagaag, dabashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama qodobo warbixino waaweyn dunida oo dhan ee geenka dunida oo dhan. Dabashana qiimaha leh, Iiraanna waxa ay ugu baaqday dowladda dalka Mareykanka in ciidankeeda kala baxdo Suuriya. Waxay sheegtay in muhiim tahay in dalalka Ciraaq iyo Suuriya ay noqdaan goobo Mareykanka ka caagan, sidaa daraadeedna la doonayo in ciidamada dalka Mareykanka si loo nadiifiyo ayaa layidhi argixisada ay gobolkaas kaga baxaan iyo dalka Suuriya. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ee arrimaha siyaasadda, Cali Askar Khaji ayaa wakaalada wararka ee dalkaasi The Islamic Republic News Agency, IRNA loosoo gaabiyo, u sheegay in dowladda dalka Mareykanka ciidankeeda joogitaankeedu uu yahay in ay kaliya oo qudarayso goobaha saliidda ku badan tahay dalka Suuriya ama goobaha saliidda, sidaa daraadeedna aan halkaas looga baahnayn. Wuxuu yidhi: "Waxa aan doonaynaa in ay dowladda dalkaasi ee Washington ay kala baxdo ciidankeeda oo ay dhulka gebi ahaanba ay nadiifiso oo laga xididasiibo," ayuu yidhi, "dhulka Jamhuuriyadda Carabeed ee Suuriya." Dhanka kalena Khaji waxa uu sheegay in ay la shaqeynayaan ciidamo kasta iyo dad kasta oo dalkooda u dadaalaya ama u dagaalamaya. Halkan dagala socdan daawadayaal wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, qodobo warbixino waaweyn ee dunida oo dhan ee dabashana qiimaha leh. Ayaanu dib ugu noqono dabashana qiimaha leh Greek iyo dalkaasi Turkiga oo markii ugu horeysay ogolaaday in labadooda military wada hadlaan. Labada dal ee Greece iyo dalka Turkiga ayaa gaashaanbuurta NATO dhex taagan waxa ay ogolaatay in labada military wada hadlaan oo ay sameeyaan isgaarsiin wada hadal oo dhex marta raadaarka dalalka gaashaanbuurta NATO, si loo yareeyo ayaa la isku dhac imaan kara iyo in labada military ay ishaleelaan iyo in shil yimaado. Gaashaanbuurta NATO madaxda guud Jens Stoltenberg ayaa ku tooqay in dowladaha gaashaanbuurta NATO ku jira ay xoogooda isugu geeyeen in arrintu way wanaagsanaato. "Haatan waxaanu abuurnay," ayuu yihi, "guddi heer dhexa, kuwaasoo loo yaqaano guddiga colaadejinta. Colaadejinta gaashaanbuurta NATO qeybta ka socota waxay la hadli doonaan si joogto ah halka ay kala marayaan ee ku kala sugan yihiin labada military ee badda mashaaxaya, si loo yareeyo inay ciidamadu is arkaan oo ilka aragtay ay iska toogtaan, dagaal la usaas ku bilowdo." Wuxuu ku ammaanay labada dalba in ay xaajada qaraabeeyeen, islamarkaana ay haatan xaaladdu u egtahay mid degan. Tan ayaa imaanaysa iyadoo magaalada Brussels kusoo dhamaadayna ay Turkiga u muuqato in laga faagtay. Dabashana qiimaha leh, wararka wacalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, dunida oo dhane. Haatanna aynu dib ugu noqono wararka Azerbaijan iyo Armenia oo haatan marmar ka dambaysa soo taraya. Dalka Armenia waxa ay sheegtay in ay xabad joojin ogoshahay Markan, inkasta oo ay u muuqato Armenia in jilbaha dhulka loogu dhuftay, gaar ahaan dhinaca jabka ciidamada, qalabka ay lustay iyo weliba dhibaatooyinka xooggan ama qalabka ay dhumisay. Haddana wararku waxay sheegayaan in dowladda dalka Armenia haatan ay sheegayso inay doonayso in ay nabadgelyo iyo xabad joojin ay diyaar u tahay. Armenia waxay u taagan tahay islamarkaana diyaar u tahay in ay la shaqeyso dalalka Faransiiska, Russia iyo dalka Mareykanka, kuwaasoo wada hogaamiya ururka loo yaqaano OIS ama waxa loo yaqaano Minsk Group, ayaa lagu yiri war qoraal oo kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Arrintan ayaa xeeldeerayaasha ku sheegeen in dagaalka Nagorno-Karabakh ay dowladda kaliya hadeerta dhul ku lumisay ay tahay Armenia. Sidaa daraadeedna Azerbaijan oo u eg ciidamadeedu inaysan gambanaynin ay kusii siqayaan qeybo kamid ah gobolkaasi, taasina ay tahay sida kaliya uga hortegi karaan. Wararka waxaa dhinaca dunaasiyadda dabayshana qiimaha leh, markab dagaal oo kamid ah maraakiibta dagaalka dalka Mareykanka ee gantaalaha ridaysan iyo kuwa markaasi hagan xambaarsan, USS William B Lawrence, ayaa ku dhawaaday islamarkaana gaadhay xeebaha dalka Venezuela. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Venezuela ayaa ku eedeeyay dowladda Mareykanka inay duulaan cad soo qaaday, wuxuuna sheegay in markaba USS William B Lawrence uu kusoo dhawaaday ama soo gaadhay xeebta dhinaca Khayraadka dhinaca loo yaqaano markaasi xuduudda dhinaca shaqada ee ganacsiga ee dalkaasi uu leeyahay, taasoo u dhiganta 24 mayl sida uu sheegayo. Markabka ayaa waxa uu xeebaha marka uu kusoo dhawaaday ka hortegay ayaa layidhi ciidamada Bolivarianka, kuwaasoo loola jeedo ciidamada kakan ee dalkaasi Venezuela. Ciidanka ayaa lagu amray in ay gaadh ka hayaan markabkaasi inta uu biyaha ku jiro, islamarkaana waxaa loo sheegay in digniino hordhaca loo diray. Si kastaba noqotay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi waxa uu intaasi ku daray in dowladiisu ay go'aansan doonto waxaa xigi doona arrintan. Mr George Aresi waxa uu sidoo kale dowladaasi ugu baaqay inay joojiso faragelinta ay dalkooda hooyo ku hayaan, sida uu sheegay. Daawashana qiimaha leh, Bashaar al Asadna waxa uu sheegay inay muhiim u tahay dalkiisa joogitaanka militariga Russia. Isagoo waraysiinayay TV kasoo baxa dalkaasi Russia oo leedahay Zvezda TV channel ayaa waxa uu sheegay in sidoo kale soo celinta awoodda iyo isku dheelitirta quwadaha caalamka ee Russia in badan ka maqnay, islamarkaana wuxuu ugu baaqay inaysan weligood ka tegin dalka Suuriya ama ay muujiyaan ugu yaraan in adduunka nabad kusoo noqdo. Wuxuu yidhi isku dheelitirka dhinaca awoodaha ee dunida beryihii ugu dambeeyay oo dhan wuxuu ahaa mid khalkhal ku jiro kadib markii Russia ay lumisay arrintaasi. Russia haddeerta waa inay dib usoo ceshataa waxay dhumisay, ayuu sheegay. Wuxuu sidoo kale sheegay in dalalka reer galbeedka ee xabadda la ordaya islamarkaana militariyeynaya dhammaan siyaasadaha dalalka kale ay muhiim tahay in la iska celiyo oo hangool faraara leh la iskaga qabto, ayuu sheegay. Hagaag, Cabdalla Cabdalla, ninka markaasi guusha dhinaca nabadgelyada u cimaamadan ee dalkaasi Afghanistanna, wuxuu joogaa Bakistan, inkastoo hadalla kulkulul Bakistan ku garaaci jiray islamarkaana uu odhan jiray waxay ka dambeeyaan ama maalgeliyaan Taalibaan. Haatan wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa kusoo dhaweeyey, sidoo kalena wuxuu la kulansiiyey ra-iisul wasaare Cimraan Khan. Shaah Maxamuud Qureyshi iyo Dr. Cabdalla Cabdalla ayaa waxa ay sheegeen in waa cusub u beriyey dalalka deriska ah, gaar ahaan dalka dhinaca bari ka xiga dalka Afghanistan ee Bakistan iyo Bakistan lafteeda iyo Afghanistan lafteeda. Afghanistan waxa ay haatan ku guda jirtaa, ayuu yidhi, waxa uu ku tilmaamay tallaabooyin hordegli oo 19 sannadood kadib nabadgelyo loogu raadinayo. Dunida oo dhan ayaa ka warsugaysa, ayuu yidhi. Galabta waxaan kala tegayaa anoo ku wajahan buri magaalada Kaabul kana tegay Islamabad. Wuxuu ku sifeeyey caqliyad wanaagsan iyo weliba arrin aad iyo aad u fiican. Ra-iisul wasaaraha dalkaasi Cimraan Khan ayaa u rajeeyey in wixii hore oo dhan inta la dhaafo haatan ay labada dal ee walaalaha ay ku khasban yihiin inay nabadgelyo buuxda ka shaqeeyaan, sida uu hadalka u dhigay. Daawashana qiimaha leh, sidoo kale barnaamijkii maxaa xiise laha inoo soo socda. Tan iyo barnaamijkaasna waxaan daawashana qiimaha leh kaga hadli doonaa arrimo waaweyn oo dhinaca arrimaha siyaasadda iyo arrimo kale oo daawashana qiimaha leh dhinaca doorashooyinka ay kamid tahay dalkeena hooyo iyo sida markaasi doorashada dadban waxay noqon doonto iyo arrimaha ku saabsan daawashana qiimaha leh. Sidoo kale wararka dhinaca oo tafaqatiyaanan isla markaana tafaasiil dheeraad ay ku jiraan madaxweynaha dalka Mareykanka iyo arrimahaas oo dhan ayaynu eegi doonaa. Waxaan kaloo daawashana qiimaha leh idiin sheegayaa in haddeerto sida xeeldeerayaasha dalka Mareykanka ay sheegayaan oo dhan, madaxweynuhu ilaa haddeerta wuxuu ku jiraa kooxda khatarta ah ama dadka khatarta u ah xanuunka ee khatarta faraha badan ugu jira. Waa 74 jir, sidoo kalena culayskiisu wuu sarreeyaa, waxayna loo aqoonsan yahay inuu yahay qof markaasi buuran ayaa loo aqoonsan yahay, sida ay sheegayaan xeeldeerayaasha ay kamid tahay the US Centers for Disease Control and Prevention. Marka ishana ku hayi doonaa wararkaas iyo warar kale dhammaan tiintiin sarki doono. Amaana.